Halkaanu dhagaxa dhignay baa laga dhigayaa, labadaas hange halkaasaa laga samaynayaa, waana danguud. Wasiir, waa ku mahadsan tihiin idinka iyo SDF ba, maadaama codsigaygii deg deg uga soo jawaabteen in hawshaa biyuhu naga dhammaato. Aad baanu idinku mahadinaynaa, ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu sheegay.
Waa markii saddexaad ee meel laga guuro, laga guuri maayo tan, sababtoo ah lacagtiina way dhacaysaa. SDF waxa ay taagan tahay bisha 30-keyga haddii hawsha la bilaabi waayo adduunkaas wuu dhacayaa. Boorama biyaynu u doonaynaa, qof iyo laba iyo saddex iyo koox midna u joogsan mayno inay carqaladeeyaan biyaha loo doonayo ummadda. Go'aankay ugu dambeeyey wuxuu noqday meeshii labaad ee la asaskareeyey ee SDF goobjoogga ahayd ee iyadu survey ka qaatay in la qaato ayaanu go'aan ku gaadhnay. Halkaasaana laga tegaya, haddana waa dhagax dhigaynaa. Sidaa ha lagu abshiro. Booramaanu biyo u doonaynaa,